Madhiiqo.
Bal fiiri.
Iskhilaafayn, iskhilaafayn ninkaaga saas.
Farxiyo, maxaa kugu dhacay?
Wareeray. Wuu!
Kaneeca maxaa ku helay?
Sawdad cidla u garaacayay. Nothing.
Alla, maxaa ku dhacay? Maxaa saa kuu galay? Alla, waa ku celin lahaa. Shit, way i dhaaftay. Wallaahi waa kaa celin lahaa. Markaa waxaa samaynaysaa, wallaahi waa kaa celin lahaa. Annaag dhiig badan baa ahaa. Farxiyo, sexy frustration baa ku haya. Cudurkaaga waa hela, sexy frustration. Indhahaagaan sii fiiriy, moogtahay? Fiiri indhahaaga, saas weeye, galkaa ka baxsan. Fiiri Farxiyo, fiiri indhahaaga, fiiri, fiiri qalbiga indhahaaga. Farxiyo, sexy frustration baa ku haya. Waa si deg dega oo emergency. Waxaan halkan uga sheegayaa beesha Majeerteen iyo beesha Murursade oo gabadha iska dhalay, si emergency waa in nin loogu raadiyaa. Si emergencyaysan waa in nin loogu raadiyaa, waayo aniga xataa guriga inay igu soo dhacdaa dhici karta. Ilka aryaa, ilka isoo wacan ku ilkaasow, aryaa ilka isoo wac, aryaa ilka kuma soo wacayo. I told you, kuma soo wacayo ninkeyga. Saasaad u xixirnaanaysaa noloshaadii 20 sanaad iga maseersanayd. Xaa lagugu arkaa habarere? Xaa lagugu jecelyahay? Xay dadka kuu soo wacaya? Xaa qof walba wuxuu leeyahay Niciimaan ka hela, xaa dhacay habareeray? Aniga jirkeyga ma fiicno, xaa ku dhacay? Nin baa taha, waa kuu qarin jire, haddaan kuu sheegaya, you are man. Nin baa taha, waa kaa xishoonaya. Haddaan kuu sheegaya, maba tihidba, waxaa tahay wax isku dhex walaaqa walaal, dallac bilaash shakshuka ahaa tahay. You are mix. Arrinti kaleeto, arrimo kaleetoo badan baa jira aan soo save garaysta. Waxaa ka mid ah arrinta ay gabadheeda yartaa ka hadlay. Gabadha Niciimo lama arko, lama uriyo, maxaa ku dhacay ay leedahay. Arrintaasaa rabaa inaan ka hadlo. Waa kuu qarin jiray, haddaan kuu sheegaya, you are man. Nin baa taha, waa kaa xishoonaya. Haddaan kuu sheegaya, maba tihidba, waxaa tahay wax isku dhex walaaqa walaal, dallac bilaash shakshuka ahaa tahay. You are mix. Arrinti kaleeto, arrimo kaleetoo badan baa jira aan soo save garaysta. Waxaa ka mid ah arrinta ay gabadheeda yartaa ka hadlay ay leedahay. Gabadha Niciimo lama arko, lama uriyo, maxaa ku dhacay ay leedahay. Arrintaasaa rabaa inaan ka hadlo.
Majeerteen, Majeerteen layne, naagta naag baa caydaya, ha iska celiso heedee.
Okay, videoga naagaha lagu dhaga hadlaya idiin sheegaa.
Majeerteen, Majeerteen layne, naagta naag baa caydaya, ha iska celiso heedee. Aan soo wacaano. Abtiyaytii baa ku caayayse. Abtiyay aamus, habaryaytii baa ku caay. No more munaafiqnimo, no more MJ.
Naagaha la caynayo way is yaqaanaan magaaladan degan oo naagtan dabada ka riixi jiray, wacan jiray, aniga iiga hiilin jiray, ayagoo aniga waxyaabo kale iga dhex arka, taleefonkeeda ku dhex jiri jiray. Walaalayaal, ka baxa dadka islaameed taleefanadooda. Dadka islaameed taleefanadooda ka baxa. Dadka islaameed iska daaya, ha wacanina. Maxaa u wacanaysaan? Mii sheegi kartaa sababta u wacanaysaan? Ha wacanina dadka islaameed taleefanadooda, iska daaya.
Maqlaysin?
Waa idinla hadash, dhegeysta.
Majeerteen, Majeerteen layne, naagta naag baa caydaya, ha iska celiso heedee.
Raalli aho, Farxiyo.
Aan soo wacaano. Abtiyaytii baa ku caayayse. Abtiyay aamus, habaryaytii baa ku caay. No more munaafiqnimo.
Ay, sorry. Naga raalli aho, MJ maqla.
Majeerteen, Majeerteen layne, naagta naag baa caydaya, ha iska celiso heedee. Aan soo wacaano. Abtiyaytii baa ku caayayse.
Iska daaya gabadha islaameed, wicitaanka ka daaya, Majeerteena ummadda daaya.
Laakiin lagu leeyahay waxbaa kuu galay iyo waaliday kuu yihiin aan xataa kaa ceshanayn dhaqbakaanado kaanooyinkooda aad moodid inay kugu soo direen. Sometimes bacda kugu kacayso, adiga laa ku jeebaynayo, adiga laa ku jeebaynayo. No more abti waxa.
Jeebada ka daaya daba yare, jeebada ka daaya. Jeeba dar Allaha ku xiran, tu labaad ha ugu darina. Jeeba dar Allaha ku xiran, tu labaad ha ugu darina. Iska daaya. Waa maqlaysaa?
Diintaa beedusteen.
Maqlaysaa?
Waa
Astaaqfirullah alcadiim. Diinta islaamkana waa u gaftay. Intaasoo qaladaa samaysay, diinta islaamka u gaftay. Gabadhayda teeda kaleeta aa leedahay jin miya mise jaamba? Adigaan ku weydiinaynaa, waayo waxaa tiri Cabdinaasir Doosti Cod Naciimo gabadheeda ay leedahay $50 iisoo dir buu haystaa. Horta ma waalan tahay? Afkaagiiyo dhagahaaga isma maqlaan miya? Maxaa kaa qaldan? Soomaada dhihin Cabdinaasir Doosti wuxuu yidhi Naciimo Joker gabadheeda cod ii reebto $50 ii weydiisanaysay? Haddana waxaa leedahay gabadhaadu majinba. Marka taas maxaan kaaga jawaabay? Adaa isku jawaabay. Qof jina suu qof $50 u weydiistaa? Teeda kale waxaa tiri gabadheeda Turkiya ku dhibaataysan tahay. Haddana waxaa tiri Ilaahow alif wax ma leh iyo wax waa leeyahay hal meel ha isaga kaayayeersiin at the same time. Mar waxaa tiri Cabdinaasir Doosti ayaa gabadheeda $50 weydiisto cod u reebtay. Mar waxaa tiri gabadheeda waxay ku dhibaataysan tahay Turki. Mar waxaa tiri gabarba ma laha, Naciimo gabadheeda waa jin. Walaali macaani, af Soomaaliya iguma gaartid, waa kuu turayaa. Hadda si fiican uma hadlay wallahi, kaftan kaftan iyo uma ogiya hadallo lafagaara weli kuma dhihin. Soomaali iguma gaartid. Sababta ma taqaanaa? Anna Soomaali baan ku shaqaystaa, adiguna heesaad ku shaqaysataa. Taas waa iigu gaareen. Soomaali aniga waxaan isku baray af Soomaali. Actorad baa ahay, acting is my thing. Hadda anigoo qoslaya oo ay ii jeedaan baan second gudihiisa ooyi karaa haddaan rabo. Sababta ma taqaanaa? Because I'm expert actor, I'm very talented, I'm queen of comedy, I'm telling you now. Soomaali hadday noqotona waa kaaga power badanahay, personally hadday noqotona waa kaaga power badanahay, af Soomaalina waa kaaga power badanahay, every side by side waa kaaga power badanahay. Waa talent haybad Ilaahay ii dhaliyay, waa af Soomaaliga, waa waxaan kusoo caanbaxay waay. Laakiin adiga, Maama Kaneecoy, cod waxaad noola timid lo ah. Wan hubaa hubaal weeye inaan ku hanweynay. 2 sanaad joogta, codkaagii ribuu isku bedelay oo aan hadiyo goor hareertayda ka dayo. Waa joognay, mukulaal buu codkaaga isku bedelay. Ragna ugu horayso halilagu irtaatay anna horumarkayga. 2024 baa la gaaray, codkaagii kaneecuu isku bedelay. Maxaa tiri mataqaanaa? Qarmoonka nadalyaw fataalka naxlibaad. Naxli wuu ku geliyay, waayo ilmaad iska soo xaaqday. Siciid Dheere heestaa u qaaday. Nin ragaan kumoode natisyaw qarmoonka nadalyaw fataalka naxlimaad galshe akunaga bi'iya. Marka ilmaha iska soo xaaqday waay baronsafil. Marka codkaagan walaal sida weatherka isku badbedelaya igala hor dhaqaaq. Aniga af Soomaaliya iguma gaartid, sharaf iguma gaartid, nadaafad iguma gaartid iyo clean iguma gaartid, nin xoolo iguma gaartid, personality iguma gaartid, naxariis iguma gaartid, sadaqo iguma gaartid. Waalidkay waxaa tiri horta aabbahay Ilaahay ha u naxariisto, Khaliif Ismaaciil Cali Faarax baa la dhahaa. Oday Soomaaliyeed buu ahaa, wadaadna wuu ahaa. Markuu dhimanayana 2 months isagoo xajka kasoo maqan baa la qalay dhakhtarka Dhagacadde. Aabbahay sariirna ma korin, mana xanuunsanin. Dhagacaddaa lagu qalay, koomadii lagu qalayna kama soo laaban isagoo xajka ka yimid. Ilaahay jannati fardows al acla ha geeyo. Hooyaday baa kuu soo hartay, ina Yuusuf Cabdulla Geesood Xaaji Ciisaa la dhahaa, ugaaska Leelkase, ugaaska Leelkasaa adeer u ah. Hadda midka saarana eeday u tahay, waa naag ree ugaasa. Markii gabdho gacal oo guur loo bandhigo ugaasyo dhaleen uu iigu heesaayo Qays, been baa u malaysaa? Sababta ma taqaanaa? Sababta ma taqaanaa uu iigu heesaayay? Waayo hooyaday waa ina Yuusuf Cabdulla Geesood Xaaji Ciise, waa ree ugaas, waa ree Geesood Xaaji Ciise. Hooyaday wadaad bay ahayd, waada cayday, laakiin aniga eedaday ruun cay uma quuro. Taas halkaas ma ka dhigay. Waa caruurtii, caruurtaa ka hadlaysaa. Gabadhaada yartaa hadda ka hor baad afka ii gelisay, gabadhaa yar oo habareerta u ahay. Mar labaad inaa afka la gala ma rabo aniga. Farxiyoy, bal xaggee aadaysaa? Farxiyoy, xaggee aadaysaa? Hadday noqoto ilmo waa kaa soo xiro, ma caayayaan ku iri. Qabiilkii Murursade 3 iyo 9 curadkii Hawiye Karanle kibir jabshe inaa caayo ma rabo.
See ku dhahay? Hawiye inaa caayo ma raba. Ii soo bax, Farxiyo.